Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee magaceeda loo soo gaabiyey CDG ayaa tabar magaalada Hargeysa uga furtay haweenka siyaasadda ku jira ee ka kala tirsan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed. Waxaana haweenkan lagu tababari doonaa hogaaminta wanaagsan. Waxaana kulankani sidoo kale ka soo qayb galay Muxiyadiin Yuusuf oo ka tirsan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta CDG, Cabdiraxmaan Warsame, oo ka warbixiyey ujeedada tababarkani.
Programka waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan dee 2002 waxaynu qaadanay hanaanka dimuqraadiyadda ee markaa Somaliland. Marka hanaankaasoo dhigay in asxaab tartankeeda lagu yimaado, hadday tahay ta golaha deegaanka, ta baarlamaanka iyo ta madaxtooyada, si magaranaysaye dadku ay u muujiyaan kalsoonida codkooda ama u doortaan cidda ay doonayaan. Xarun ahaana waxaanu anagu aasaasnay xarunta si looga qeyb qaato sidii loo horumarin lahaa hanaankeena dimuqraadiyadeed markaa dalka ka jira. Keliya uun maaha inaanu maxay ahayd tolay tababarna qabto, laakiin in qoraallo iyo qorisweydaarsi iyo doodo in laga wada shaqeeyo ayaanu u aasaasnay xarunta. Marka tababarkeenana maanta waxaan ugu talagalnay, maadaama haweenku ay door muhiima kaga jiraan bulshada, gaar ahaana ay kaga sii jiraan hanaankeena siyaasadda, qeyb muhiima ka qaadanaya, hadday dowladda ku jiraan, hadday xisbiyada ku jiraan, hadday ganacsiga ku jiraan iyo hadday meelaha kale bulshada muhiimka ku jiraan, inaanu qeybtayada markaa qeybtooda ka qaataan sidii aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaadi lahaa. Ma odhan karo waa tababarkani waa kii loo baahnaa iyo intii cisho loo baahnaa, lakiin waxaan odhan karaa waa barbilow wanaagsan oo aynu wax ka bilaabayno. Wixii dambena markaa way kusii xigi doonaan ee aynu ugu talagalnay inaynu wax ku horumarino. Siyaasadda ama haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda, waxyaalo badan baa u baahan in magaranaysaay qayb ka noqdaan, in aqoontooda kor loo qaado, in xirfadooda kor loo qaado. Way jiraan haween badan oo imikaba siyaasaddeena ku jira oo idinkuba aad ka mid tihiin oo xirfad iyo aqoon iyo markaa farsamaba, laakiin haddana aqoontu ma dhammaato, mar kasta waa loo baahan yahay, mar kasta way joogtaa, in la kororsado ayuunbaa muhiima uun. Labadaa cisho markaa kole programkii waad haysaan, hortiinu yaallaa. Programkaasuu macalinku Xasana idiin siin doonaa. Wixii kale ee maxay ahayd toole ay ugu dambayntana waxaan ugu talagalnay inaynu u samayno 10-keena urur iyo saddexdeena xisbiye horeed, marka la isku daro 13-kaa, in haweenka ku jira loo sameeyo platform ay ku wadaagaan xogaha siyaasiga ah, xogaha aqooneed, xogaha istaakulayn, annagoo la shaqeynayna guddida diiwaangelinta si dhow markaa magaranaysa loo shaqeynayno. Haddaad shirar u baahan tihiin, haddaad kulano u baahan tihiin, haddaad tababar u baahan tihiin, inay noqoto xaruntu meeshii laydinka hana qaadi lahaayee laydinkaga qeyb qaadan lahaa. Marka gebagabada tababarkeena britol haddii la helo, waxaan samayn doonaa platform aada haween ahaantiina 13-kaa institution ku jira, hay-adood ku jira, aada ugu qeyb qaadan lahaydeen.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Muxiyadiin Yuusuf oo ka tirsan guddiga diiwaangelinta, isaguna soo dhoweeyey tababarkani haweenka siyaasadda ku jira oo furtay xarunta CDG.
Mar labaadna waxaa mahadle CDG oo hogaaminayo agaasime Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo inoo soo qabanqaabiyey amba abaabulay madashan aynu ku kulannay iyo kulankan u ah barbilow tababarada iyo qorshayaasha u degsan in lagu horumariyo guud ahaan 10-ka urur ee ku cusub saaxadda siyaasadda, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada oo ah had iyo jeeraale cuduudda xusbiyada amba ururadu ay ku duulaan amba ay ku ciidamiyaan. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waan uga mahadnaqayaa inay noqdeen xafiiskii ugu horeeyey amba NGO-gii ugu horeeyey ee hawshaa fuliya. Ka xafiis ahaan, raag ahaanna, CDG Naguma cusba, waxaan ka wada shaqaynay kormeerkii aan ku jirnay lixda gobol ee 1000-ka qof. Waxaa laga yaabaa qaybihii goobtaa joogay inay la kulmeen, gaar ahaan magaalada Hargeysa caasimadda. Howlo kale oona wada qabanina way jiraan. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisana intaa waan ugu mahadnaqaynaa. Kulankani wuxuu muhiim u yahay oo idinka laydinku bilaabay haween ahaan. Waxaan ognahay bulshadeenna, waliba reer Somaliland, wixii ka dambeeyey burburka, haweenku waxay qaateen kaalin ay raggu buuxin waayeen, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday mid noqoto mid aqooneed, hadday noqoto mid qoys. Taasi waxay markaa kutusaysaa muhiimadda ay leeyihiin haweenku. Xusbiyadeenna markaad dub u noqoto amba ururadeenna, inta ugu badan ee u taagan, amba cod ha bixiyaan ama munaasabad ha joogaan, waa haween. Maadaama markaa haweenkii noqdeen lafdhabar, guddi ahaan waxaan ku dadaalnay in saami muuqda oo wanaagsan ay ka helaan xusbiyadii amba ururadii. Sidaad ka warqabtaan, maanta 10-ka urur waxaan ku haysanaa xoghayo guud, waxay ku haystaan haweenku guddoomiye ku-xigayaal, waxay ku haystaan guddoomiye. Waxaan u malaynayaa hal baa jira ururada kale, inta badanna xogeeyayaal iyo waxay ka yihiin guddoomiye ku-xigayaal. Waxaa kaloo iyaguna jira golaha dhexe iyo golaha fulinta oo xusbiyadeena hore ka heli jireen saddex amba in ka yar, in maanta 20% urur walba ay ku haystaan. Oo haddii 10-kaa lasoo qaado urur oo urur walba 20 qof ay ku yeeshaan, waxaan qabaa 200 oo haweeni maanta inay ku jiraan 10-keena urur.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.